Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada Maraykanka saldhig badda ay ku lahaayeen dalka Baxrayn oo goordhow ay faarujiyeen, maraakiibtii Maraykanka ee halkaa ku sugneed oo la arkay iyagoo badda gudaheeda u cararaya. Tolow sidee wax u jiraan? Yaa soo galay meesha? Tafaasiil baan idinkaga hayaa war cusub oo goordhow soo dhacay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo sheegtay inay mar walba tahay layn cas oo lama taabtaan ah in Maraykanku ay dhibaato u geystaan wadaadka Aayatullaahiga dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale maamulka dalkaas. Haddii Maraykanku ay go'aansadaan inay ridaan Xisbullah, inay dagaalka toos usoo geli doonto. Haddaba tafaasiil sargaal sare oo ka tirsan Xisbullah uu sheekadan ka jeediya ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Jarmalka oo muwaadiniintiisa ku sugan Israa'iil iyo Lubnaan iyo dalal kale u sheegay inay raadsadaan saacadaha soo socda godad ay ku dhuuntaan haddii ay wax dhacaan. Haddaba dhammaan arrimahan ma loo fasiri karaa in xaaladdu ay halis ku jirto oo laga yaabo dagaallo inay dhacaan saacadaha soo socda? Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa socdaalka ra-iisul wasaaraha Hindiya uu ku tegay Israa'iil maanta muxuu daaran yahay? Haddaba inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad. Warar kala duwan oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa war deg dega oo hadda saaran telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay saldhig badda ah oo ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen dalka Baxrayn ayaa saacado gudahood ciidamadii iyo maraakiibtii Maraykanka ee halkaa joogay ay ka kala carareen. Xaggee u carareen? Markab intuu u cararaa badda gudaheeda u sii cararay. Haddaba sidee waxu jiraan? Yaa meesha ku soo galay? Ilaa hadda wax tafaasiila oo arrintaa ku saabsan oo Maraykanku ay bixiyeen ma jiraan, laakiin waxaa la sheegayaa in maraakiibtiisii ay ka carareen halkaas. Marka dhowr arrimood ayay falanqeeyayaashu ka hadlayaan. Marka hore aan idin tuso warka deg dega ah oo halda Aljaziira aanu kasoo tabinay. Aljaziira waxay leedahay wakaaladda wararka Associated Press ayaa sheegtay sawiro ay qaadeen dayax gamceedyada in dhammaan maraakiibtii Maraykanka ee ku sugnaa saldhigga shanaad ay ku lahaayeen Baxrayn inay u dhaqaaqeen dhanka badda gudaheeda ay u carareen. Waaya, marka ma jiro wax tafaasiila, wax faahfaahina oo sheekadan ku saabsan ma jiraan, oo ku saabsan sababta ciidanka Maraykanku ay uga carareen Baxrayn. Saldhigga Ustuulul Qaamisa la yidhahdaa, waa saldhiggii shanaad ee badda ay lahaayeen. Hal maraa jamiic dhammaantood waxay u carareen badda gudaheeda. Satalaydyadaa sawiray leedahay Associated Press ayaa ka hadlaysa. Haddaba marka rag khubaraa oo arrintan wax laga weydiiyey qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxay muujinaysaa Maraykanku inuu go'aansaday wadahadallada berito furmaya haddii ay markiiba laysku fahmi waayo inay Maraykanku qodobo keenaan ay rabaan haddii Iiraan ay diido in dagaal markaa uu hore ka bilaabanayo. U fiirsada, macnaha Maraykanka wadahadalka berito hadduuba markaasba burburo in isla markaas macnaha habeen dambaba jugta laysku bilaabo. Marka maraakiibta meelay ku xoonsan yihiin Baxrayn in hal mar Iiraan gantaalaheeda ay ku habsadaan ayaa la diidayaa. Waa la kala cayriyey. Marka Iiraan soo ma dhihin gantaalo waxaan haysanaa badda dhex maraya biyaha oo China ka yimid, dhag dhag dhag, iyo kuwo kale oo la yidhaahdo Sayaad G3, ugaarsadaha gantaalka la yidhaahdo iyo alaabtaas. Marka nimankan khalkhalka iyo cabsida way ku jirtaa. Marka waxay leeyihiin meer hadduu dagaal bilowdo afar markab ama saddex markaboo saas isugu dhow khatar weeye, hala kala fogaado maraakiibtii oo dhan. Marka.
Way kala carartaa lagu leeyay. Marka sheekadaas way cusub tahay. Wixii ka soo kordha, haddii Alla idmo, waynu dabageli doonaa, barnaamijyadayda dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Haddaba sheekadan markay soo baxday, iyaduna waxaa soo baxay laleeyahay warar kale. Dowladda Jabaan ayaa, dowladda Jarmalka ayaa iyaduna waxay ugu baaqday dadka muwaadiniinteeda ee jooga Israa'iil iyo Lubnaan inay daydaydaan godadka lagu carari karo haddii dagaal bilowdo. Macnaha malaaji si fiican u raadsada meesha aad joogto. Haddaa hoteel degan tahay, iska ilaali. Waxaad tidhaahdaa, "Godka lagu cararaya aawey?" Haddaa guri joogtid, meel meesha waa laysku soo socdaa, mar dhow waa laysdab saari doonaa, meel aa ku carartaan raadsaday tiri. Waxaa dhahaya dowladda Jarmalka, muwaadiniinteeda la hadlaysaa. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa isna laga qoray. Jarmalka waxay u sheegeen dadka iyaga markaasi dadkooda ee ku sugan Israa'iil iyo Lubnaan inay meel aamin ah inay haddaba sii ogaadaan oo godadka dhulka hoostiisa ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dowladda Jarmalka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan Israa'iil iyo Lubnaan waxay u sheegtay inay qaadaan tallaabooyin amni oo muhiim ah, iyadoo laga baqayo hujuum ama weerar Maraykanka inuu ku qaado saacadaha soo socda Iiraan. Haddaba waxay sheegtay safaaradda Jarmalka uu ku leeyahay magaalada Talaabiib in markaa muwaadiniinta halkaa jooga ay isu diyaariyaan goobihii ay ku carari lahaayeen ee dhulka hoostiisa ah inay markaa galaan oo ay ku baxsadaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay in loo diyaargaroobayo in markaa la xiri doono hawada Israa'iil iyo dalalkaas ay xirmi doonaan. Haddaba waxay ugu baaqday Jarmalka cid kasta oo ka bixi karta inay markaa ka baxaan. Waaya, warkan isaguna wuu cusub yahay, wuxuuna tusinayaa heerka cabsidu ay taagantay, macnaha Maraykanka inuu weerarayo Iiraan. Maraakiibtan carartay, Jarmalkan qaylinaya, dadkaygu ha diyaar garoobeen ku haya, waxaasoo dhan halkaasay marka marayaan. Waa arki doonaa, laakiin dadka aan dhagaysanaya hadda khubarada ah waxay leeyihiin oo arrimahan dagaaladay waxaa laga wareysanayay, shirka berito ka hor waxba ma dhacayaan, laakiin waxaa laga baqayaa shirka berito natiijo lagama filayo. Haddii mar kale meesha la tago oo Iiraan ay diido waxa Maraykanka ula iman doono, in markaa xaalku uu dagaal noqon doono, markaas waa laga yaabaa. Marka sheekadu halkaasay hadda caawa joogtaa oo meeshaasay hadda arrinta Iiraan maraysaa. Waa la soconaynaa, laakiin annagu wixii cusub waan idiin soo gudbinayaa. Dhanka kale, Xisbullah ayaa war soo saartay. Xisbullah tootay maalin hore tiri, haddii la weeraro Iiraan, annaguna Israa'iila jugta ka gelinaynaa. Israa'iil soo risaala uma warqadso uma dhiibin Lubnaan dowladeeda. Annagu Xisbullaahi ma qornee, hadday Xisbullaahina soo weerarto, annaguna meeshaan aragnaan dukum daakum ka dhigaynaa, eeraboorka Lubnaan, madaxtooyada Lubnaan, meel kastaan duqaynaynaa, sooma dhihin, si culays loo saaro Xisbullah. Xisbullah marka Lubnaaniyiintii oo dhanaa kacay, way cabsadeen. War naga daaya, han isku gelina dagaalka, warna maxaa dagaalka u gelaysaan? Israa'iil iskama dhicin karno, waana baabi'inaysaa, sidii Gaza oo kale ina laka dhiga miyaa rabtaa? Lubnaana qaylis. Waa tii dowladdii ay qaylinaysay, waxay o dhan qaylinayeen. Hadda marka Xisbullaahi waray soo saartay, waxay tiri hujuum maxduud, macnaha weerar xadidan Maraykanka, sidii kii 12-ka oo kale, inta laba bam tuuro hadduu iska baxo, annagu ma gelayno dagaal. Laakiin annagu laba arrin ma ka gorgortamayno. Ogaada reer Lubnaan iyo adduunka intaba, ogaada, khad casay noo tahay. Maxay tahay labada arrin? Aayatullaahiga haddii la aado Iiraan kow, iyo haddii Maraykanku uu yidhaahdo maamulka jira oo dhanaan ridayaa, kacaanka islaamigan meesha ka saarayaa, annagu dagaalkaa waa gelaynaa. Lubnaan hurda ama ha hurdina, ama soo jeeda, ama Israa'iil ka cabsada ama ha ka cabsanina, labada arrin haddii la taabto, khadul axmar waaye, waa layn casay yidhaahdeen. Laakiin weerar yaroo inta lasoo baxo, wax la tuuro, layska baxo, oo Maraykan uusan Aayatullaahina bartilmaameedsanin, nidaamkana waaridaa uusan dhihin, hade annagu taas, annaga waxay yidhahdeen taa dagaal kuma galayno.
Laakiin Aayatullaahiyaa la aaday, waa la dhaawacay ama waa la dilay ama meeluu ku jiraa la duqeeyay haddii la yidhaahdo, annaga horaa ka bilaabayna yidhahdeen. Adinka Israa'iil ka baqa ama ha ka baqanin, warkooda waa caddiya nimanka Xisbullah. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey sheekadan, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan Xisbullah waxa uu sheegay inaysan faragelin doonin oo markaa aysan wax dhibaataa samayn doonin haddii Maraykanka uu Israa'iil weerar muxadad ah uu sameeyo, maxduud ah oo xadidan Iiraan uu ku qaado. Laakiin waxaynu ka digaynaa, yidhaahdeen, khad axmar, line cas, in markaa haddii Khamenei la aado iyo haddii xukunka la ridaa meesha laga saaraa la yidhaahdo, annagu markaa arrinkaasu ma yeeli doono. Wakaaladda wararka ee Faransiiska oo soo xiganaysa mas-uul ayaa waxay sheegtay in markaa mowqifka Xisbullah uu cad yahay, uuna yahay midkaas. Marka mowqifkeenu waa cad yahay dheen, annagu waxyaabo laysku tuutuuray iyo dagaal kuma gelayno si aan Lubnaan oo Israa'iil marmarsiyeysa uga dhigan dadkayna u laynin. Laakiin haddii meeshaasu marka waa caadi maan yidhahdeen, xaaladaasu waa gelaynaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warbixin kooban oo warbaahintu ay ka hadlayso safarka ujeedadiisa Hindiya ra-iisul wasaaraheeda uu ku tegay Israa'iil. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ka hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa booqasho 2 maalmooda wuxuu ku tegay Israa'iil. Wuxuu ka hadli doonaa baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka, madaxda mucaaradka, kuwa muxaafidka, kulli wuu arki doonaa. Intuusan tegin ka hor, Netanyahu ayaa warbaahinta la wadaagay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu samaynaynaa isbahaysi ka dhan ah Shiicada Sunniyiinta ah ee Shiicada iyo Sunniyiinta, weliba Akhwaanka," uu yidhi. Akhwaanka, Akhwaan yaa laga wadaa mataqaanaa? Akhwaana Muslimiin, jamaacada Akhwaana Muslimiin ma aha waxa lala diriraa ee waxaa laga wadaa Erdogan. Erdogan xisbigiisa waxaa la yihahdaa waa xisbi Akhwaanu Muslimiinka dhankiisa u janjeera oo dhinaca diinta u janjeera. Marka isbahaysigan saas, marka isbahaysigan waxuu ka kooban yahay Israa'iil iyo Gariiga iyo maaragtay Qubrus iyo Hindiya. Waxaasaa iyaduna isku jacburinaysaa iyo dowlad kaloo Afrikaana waxbay isku keenaysaa. Halkan kalena sootii la yidhi isbahaysi Islaamiya la samaynayaa, naatada Islaamka oo Bakistan iyo Turki iyo Sacuudi iyo Qatar iyo waxaana ay ku jiraan. Marka hawshaas iyaduna halkaasi mare. Marka isbahaysigan weliba Imaaraadka ugu jiraa, kuwaan Israa'iiliyiinta iyo Imaaraadka wixii ku looxa Israa'iil oo dhan halkaas iyaguna soo gelayaan. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, waxaan leeyahay kadib taageeradii uu Israa'iil u fidiyey dagaalkii Gaza, Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, ayaa gaaray Talaabiib oo markaa si halkaa uu uga qayb galo isbahaysi oo halkaa lagu samayn doono. Haddaba ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa maanta Arbacaha Israa'iil tegay booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 2 maalmood ah, tan iyo markii uu xukunka qabsaday sanadkii 2014-kii. Haddaba waxaa la sheegay in booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegay Israa'iil ay ahayd 2017-kii, markaas oo ra-iisul wasaaraha Hindiya uu halkaa tegay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa ayaa kaga hormaray airportka ra-iisul wasaaraha Hindiya oo markaa u sameeyey xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ah oo lagu soo dhoweynayo airportka Ben Gurion. Way Hindiya waxay necab tahay Bakistan. Bakistan inta hadday gasho ayada xaggeesa soo gelaysa, inkastoo su-aalo badan dadka khubarada ay ka keeneen arrintan, ay leeyihiin BRICS-kii aw, BRICS-kii ay ku wada jireen Iiraan iyo Hindiya iyo awe iyo dowladahan ay ku jireen, maxaa dhacay? BRICS-ku ma iska afloo ahaa Ruushka iyo Shiinuhu hogaaminayeen? Hadda isbahaysigan hoosoo meesha ka samaysmay khatartiisa leedaha leeyahay. Israa'iil waxay rabtaa inay kaga hortagto isbahaysigan kale. Waxay leedahay Sunni iyo Shiicaba waa kaga hortegaynaa isbahaysigan. Sunniga yaa laga wadaa? Sacuudiga iyo Turka iyo laga wadaa. Shiicadana Iiraan iyo awlaadeedii yaa laga wadaa. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa, isbahaysigaasa isaguna halkaa ka cusub. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa barnaamijka.
Like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.